Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sheekadii Xabiibo oo xaalad adag gashay caawa. Haddaad sheekada Xabiibo dhegeysanayso, nasiib baad leedahay. Waxaad ka mid tahay dadka caawa ugu nasiibka badan leh. Farxiyo Basar, walaashay qaali, the one and only, oo ku salaamay. Okay, Rooda waxay 11 keliya soo qortay. Yaa ugu horeeya, Faadimo? Yaa ugu horeeya haddaad arkaysid?
Waan eego. Aniga isla doontay joogida.
Jacaylkuma hawl yaro. Anfac, anfac, anfac dad ka dhacday. Anfac, I hope ina caafimaad qabto. Dhammaantiin guys, soo dhawaada. Magacyadiina intaan arkayo iyo intaanan arkayn. Khadiija oo sawirkii baratay, profilekii bedeltona cidiba garanay. Adkaata yaa.
Faadimo Cabdilaahi. Faadimo maxay magacanay ku qoratay? Maxay xaadu maxay tahay? Macnaheedu waa maxay? Bal noo macnee xaada.
Xaajigeeda malaha dee dee magaciisa ka kaca.
Ya.
Hani forever waan dhahay bo. Hani Garaadey lagugu dhufay ma soo toosta? Hani Garaad, the one and only, Allah ha ku sharfo. Habeen wanaagsan, Hani Garaad. Waxa weeye tiimka meel adag baad ugu jirtaa. Allah ha ku sharfo, walaasha qaali. I hope inuu caabana caafimaad qabo. We love you, Mrs Hani. Okay, hal mar light saara, please. Sheekada Xabiibo caawa meel adag bay gelaysaa. Caawa waxay gelaysaa, ma caawa gelaysaa? Ha, caaway gelaysaa. Faadimoy, weli waxaan kaa codsanaya, mataqaana Faadimoy, ya waxaan adkeyn oo dhan idhaafi. Meesha adag i gaarsii, meesha adag, meesha adag. Soo maha timaad kaa tahay? Haa, soo wada qora. Haa, soo wada qora. Horan ka bilaabayaa sidii wax waalan. Reer Canada waa idi salaamay. Okay, hal mar like wada saara, please and please and please. Bismillah.
Dee dhamaystirtee Faadimo Cabdilaahi, xaada keliya naga daayo. Xaamud Xasan Xayraan Xabatasoode Xaaji wuxuu raacay.
Wallaahi ma aqaano taas. Ma bilaaba, guys? Okay, tiimka bilaab bay dheheen. Light saara waay, please. Hal mar light saara.
Yaan bilowna. Leegta saara idinku dhufay. Leegta dhac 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 kaga siiya.
Hal mar light saara, please. Xalay meel adag bay nagu goysay. Habeen kasta meel adag bay ku go'daa sheekadu. Okay, inamari in Faadumay. Qalbiga jagada, let's go. Tamaandho, ha, okay. Muusan la hadlaya bay tiri. One minute suga. Muusaha fasaxa xajigeedii cid ku dhufay. Aamusa eg, aamusa inta singleka ah. Hal marna light saara, please. Hal mar light wada saara. Ku soco, Faadma.
Waaye si toosa xalay xaggeen maraynay?
Wallahi tiimkaa kuu sheegi.
Xalay waxaan maraynay, allahuma salli wasalam calaa xabiib Mustafa Maxamed, ku saliyo suubanaha, leegtana saara.
Alayhi salaatu
Webigii inagoo joogno, calayhi salaatu wasalaam. Cabdilqaadir oo waxa dhacday, webigii buu igeeyey Cabdi. Cabdi webigii markuu igeeyey, wuxuu igu yiri, maanta waxaan samaynaynaa ulo. Markaa ayuu soo qaaday ulihii. Markuu soo qaaday, mindi yar buu markaa ulaha ku simayaa. Ulaha saasaa loo simayaa, waa la diirayaa, diirkaa laga qaadayaa. Ulo markaa qoyan oo lasoo jaray weeye. Ushan qaad diir qaba buu igu yiri, waa inaad adna diirto saan u diirayo kale. Ushii baan diirnay, ushii baan la diirnay, ushii baan la diirnay, ushii baan la diirnay. Meelaha burburcale buu leeyahay, halkan ka hagaajisin. Ulihii baan sinay. Ushu waa ul qoyan oo saa marka lagugu dhufto isku kaasoo laabaysa. Markaasaan waxaan leeyahay, dee ushan xagee qofka lagu dhuftaa uu dhimanayaabe, kani waa dile. Markaasuu wuxuu igu yidhi, adiga laguguma dhafanayo, adiga laguguma dhafanayo.
Ulihii la diiray, ulihii la qorqoray, ulihii. Marka asxaab badan oo dee Cabdi tiimkiisa oo wiilashii koraya, xooglayaashii oo dhan, dhalinyaradii, kuwii xoogga lahaa, wixii oo dhan ulihii bay samaysanayaan. Hal meel bay wada joogaan. Cali Cabdi gooni buu iila soo baxay si aniga iyo isaga keliyata aanu isku daawano, waqti u wada qaadano. Waan ogahay buu igu yiri, haddaan ku dhex geyn lahaa waad ka xishoon lahayd. Waxaan ugu talagalay in aan keliga aan labadeenu halkan waqti ku wada qaadano. Meeshii wada joognay, Cabdulqaadirow, Cabdi wuxuu igu yiri, waxaan doonayaa inaan gabadh guursado. Gabadhii aan guursanayana maanta meeshay imanaysaa. Gabadhaas markay maanta meesha timaado, waxaa lagula dhici doonaa ulahaa lala dhici doonaa oo tumowgay ka qaybgeli doontaa. Deetana habeen dambena waa lay meherinayaa. Arooskayga ma ka ciyaaraysaa?
Oo gabadha waa la uleynayaa?
Haa, gabadha caruusada ah ee aan doonayo waxba ma oga iyada buu yiri. Ulaa lala dhici doonaa. Ulaha marka lala dhaco ayaa loo sheegi doonaa sababta ulaha loola dhacay inay aniga xaaskayga noqonayso. Habeen dambena waa lay guurinaya. Arooskayga ma ka ciyaaraysaa?
Haye.
Show ismaan ogeyne Cabdi waan jeclaaday. Show Cabdi wuu iigu dhammaaday, ismaan ogeyn. Waxaan ku uri, yaa gabadhaan guursanayaa ah? Haa. Arooskaad ka ciyaaraysaa? Haa. Oo sidee? Markaasuu yiri, wuu qoslayaa markaa isagu. Waa gabadhaan guursanayo, waa gabadh yar, waa gabadh faamilka ah, waa gabadh waxa weeyaan aan jeclahay, waa gabadhaan muddo soo wada soconay, waa gabadhaan muddo ilaashanayay. Markaa gabadhaasi berri caawa imanaysaa, maanta uleyntay ka qayb galaysaa. Tiimkeygii walaalahayo way ogyihiin, ulahaa lagu boobi doonaa. Doonistii markaasay dhacaysaa, habeen dambena waa arooskeedii.
Haye.
Naqaskiiba igu dhigay, hadal dambe iga soo bixi. Waa qofkaan jeclaa, waa qof aan jeclaaday oo aanan is ogeyn. Jacayl hoostaa iga xadeeyey. Soo Cabdi waxaan dadka uga dhowranayay, naxariistii badnaaye Cabdi uu ii sameynayey, su-aalihii badnaaye Cabdi ii weydiinayey, nolosheeda siduu u keergareynayey, waxaa igu soo kordha suu u ogaa, su-aasha aan soo wado suu usii ogaanayay, Cabdi uu iga dhex baxay.
Haye, ushaa waxaa la dhahaa ulmulki baa la dhahaa la yidhi ushaa gabdhaha lala dhaco. Hablo ka warama, haddii laydin guursanayo laydin garaacayo, ma ogolaan laydin in laydin garaaco? Haye.
Cabdulqaadirow, anaa nafteyda canaananaya. Haddaad u sheegan lahayd Cabdi jacaylka, haddaad mar hore ka odhan lahayd waan ku jeclahay, hadduu adigu ku guursan lahaa, haddaad gabadhaa noqon lahayd, hadday noloshu adiga qofkaas talo adigu marba qofka gabadhaas booskeeda aan yar istaaga. Markaasaas haddana ma ul baad karaysaa? Anigoo lugaha saa u luudaya oo lugaha jiidaya ood moodo nafta inay aanay igu jirin oo ay barbar socoto, naftu i barbar socoto. Ila ninkaan jeclaabaa guursanayay ayaan gurigii nimi.
Adigu kaale jacaylku hadma sida durigu kuu qabtaa?
Iyadoo la
Adigu waan jeclaaday.
Yaa.
Horta kaa adigu jacaylku sida durigu kuu qabtaa adiga?
Jacaylka waxaa keena naxariista, jacaylka waxaa keena daryeelka. Jacaylku waa naxariis, jacaylku waa daryeel, jacaylku waa wanaag, jacaylku waa qofku inuu kaa kasbado, jacaylku waa soo jiidasho. Iyadoo laydilayo Cabdi ii damqaday, iyadoo laydilayo isoo kaxeeyey, gurigoodiibuu i keenay, faamilkoodii, faamilkaygiiba aniga isoo nacay, faamilkoodiibuu faamil iiga dhigay, hooyadiibuu hooyo iiga dhigay. Waa wiilka ii weydiinaya maanta ma fiisihii Turkiga, maxaa kaa khaldan, maxaad u baahan tahay, shopping ma kuu soo iibiya, kaba ma u baahan tahay, dhar ma u baahan tahay, ma cuntaysay, ma gaajoonaysaa? Cunto looma dhigo Cabdi, iskama cuno ilaa uu ogaado anigu ma cunteeyey mise maan cuntayn. Cabdi ma markaan soo kaco habeenkaan fikerayo, aan subaxii soo kaco, indhahayga uu saa u eego, wuxuu igu yidhahdaa, maad seexan xalay, maad seexan, waad fikeraysay maaho, orod seexo. Cabdi wuu iga keensaday jacaylka, wanaagiisii faraha badnaa uu ii sameynayay, naxariistii faraha badnayd uu ii sameynayay, ayaan ku kasbaday inaan jeclaado. Qalbigayga si yar oo fudud ayuu ku qaatay.
Haye, thank you Farduuso Jaamac iyo Axmed Cali, thank you. Inta like-ta dadka xasuusinaysa, like saara please. Haye.
Markaa ninkaa aan saa u jeclaaday Ayaa guursanaya caawo. Xanuun weeyaan, werwer iyo kurba. Reerkan farxad baan ku haystay, werwer iyo kurba isoo food saartay. Gabadh hadduu guursado sidii makaaga taxadari doono, wax dambe kuuma samayn doono, noloshu way adkaanaysaa. Cabdilqaadir, gurigii baan iyadoo nafta i barbar socoto, isna i ag socdo, ulihii gacanta ku wado. Xafladii baa lasii diyaariyey, geeda halkanaa lasii xidhxidhay, meel halkanaa la isugu yimi, halkanaa kuraas lagu fadhiyaa, gambadho yararoo la samaystaa lagu fadhiyaa, qaar dadkii waaweynaa, kuwii kale way fadhfadhiyaan, meelahaasay caruurtii iska joogaan. Cuntaa la sameeyey, waxba badan baa la sameeyey, bun iyo waxa la sameeyey salool, waxa la sameeyey cambuulo iyo bun iyo cambuulo, haa, bun iyo cambuulo la sameeyey. Adduun baasaa loo sharaxay.
Haye, tankii Faadimo walaal, hooyo nagu salan. Haye.
Deetana waxa dhacday, halkaa markay marayso ayaa Royalow gurigii baa nimi, xafladii baa bilaabantay, tumowgii baa bilaabmay. Gambar yaroo halkanaa iskaga fadhiya, dadkii lama hadlayo, waan dudaya, afkaan taagaya. Anigoo afka taagaya ayaa halkaa waxaa kasoo baxay saddex, halkaana waxaa kasoo baxay saddex, halmar baa la igu boobay. Wacdhe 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 wacdhe, alla alla alla, war xaggay maxaad hiidinaysaan?
Odaa lagu dilayaaba.
Igaga nixiyey, haa.
Haye, Allahu akbar, samuurada Allahu akbar ka dhig. Adaa lagu guursanayaa miya?
Wax alaali wax lii dilaya markaa ma garanayo.
Haye.
Olihii baa la igu boobay, wacdhe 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 wacdhe. Markaas alla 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 alla, war waa maxay, war maxaad waa la igaga sanqariyay. De waan iska fekeray, waan dudayo, waan cadhaysnaayo, gambar yar baan iskaga fadhiyo, marba caruuraha yar halkaa ciyaaraya isha la raacayo, anoo saa u maqan, ilmo yar saa ugu maqan, ilmaha eegayo, indhahayguna dhaafsan yihiin, unbaa la igaga wabasiiyey, webde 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 web web web. Markaasay qosqosleen, ay iga yaaceen, ay igu yidhaahdeen markaa waxbay akrinayaan. Marka ulaha lagu dhacayo ma aamusna, ay shimbir bay qaaday, shibir, shimbir maxaa la yidhahdaa wax la qaado?
Haye, ma aqaane.
Ayagaa soo qoraya, ay nala joogaan, dad badan baa inala joogo, way reer Muqdishoa garanayo, reer Afgooyaa garanayo, koonfur oo dhan waa laga yaqaanaa. Shimir, shimir, shimirayaan, haa, shimir bay qaadayaan. Cabdilqaadir oo waxaanay qaadayaan weligay ma maqal, waan la yaabanaa. Markii hore waan eeg eegayey, waxaanay markay dilay anigu waan qaylinaya, laakiin wax yara qurux badan bay qaadayaan oo isla wada jiibinayaan.
Haye.
Shirib, ha, oh sorry inaan magacayga kaga ciyaaray. Shirib bay qaadayaan, shirib bay qaadayaan.
Shiribku waxa weeye, shiribku waxa weeye tan carado barwaaqa ku ciidan alaashumay caanaha labeenta le. Maxay heestaas? Heestaasaan ugu jeclay. Ma heestaas ma shirib ba? Heestaas shirib ma tahay? Carado Barwaaqa.
Heesta soo sheega. Magaceeda aan baarno, soo sheega.
Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, waxay shiribkaasay qaadayaan.
Haye.
Markii la dilay halkaas oo kale istaageen ba waxay igu yidhaahdeen, caruusadeena soo dhawow, Cabdi xaaskiisa soo socota soo dhawow, gabadha idiin la caseeyey ee saa loo garaacay uluhu kusoo laalaabmeen, caruusadeena Cabdi xaaskiisa. Habeen dambe markii la yidhi waan farxay, waan kala badbatay.
Haye.
Anima Cabdi guursanaya, gabadhu guursanaya Cabdi maaniga. Halkan aan boodbooday, kala badbatay. Royalow, habeenkii halkiiba sharafkii ku dhammaaday, istumoogii ku dhammaaday. Dhaqan waxay leeyihin gabadha la guursanayo, gabadha umushu dhashu ka raagto, muddo la qabay dhali weydo waa la tumaa. Gabadha reerka ka yara qalqaaliyowda waa la tumaa. Wax badan gabadha xaajiga ku dhaga adeegta waa la tumaa. Habeenkaas dadkoo dhan lama tumayo, laakiin qof qof baa xoog hal mar sida loo wareegayo webdhe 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 lagaga siinaya, lagaga nixinaya.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday arooskii habeen dambe ayaa bilaabmay. Arooskii waa lay galbiyey, waa lay aroosay, waa lay ciyaaray, waa lay soo diiqay. Ta gambada keenaysa, ta guntiinada keenaysa, ta diraca keenaysa, ta masigaha keenaysa, dalaga beeraha kasoo baxa keenaysa. Gabley, ha, gableyna waa la dhahaa, shiribna waa la dhahaa. Shimbir.
Gabley shirib. Cabdilqaadir Cabdi iyo anaga isguursanay. Cabdi reerkoodii baa ii guuriyey, qaybna anigay noqdeen inay bixinayaan, qaybna isagay ka socdaan, qaybna anigay ka socdaan. Faamilkiisii baa kala qaybsamay, qaybna aniga faamilkaygii noqdeen, qaybna Cabdi faamilkiisii bay noqdeen. Faamilkiisii baa qaybna Cabdi seedi ku leeyihiin, qaybna aniga dumaashi leeyihiin. Rooyalow, nololba hortii ma arag. Aniga iyo Cabdi waxaan galnay jacayl. Aniga iyo Cabdi waxaan isdhansiinay naxariis. Aniga iyo Cabdi waxaan noqonay dad isku bururay. Aniga iyo Cabdi waxaan noqonay dad isfahmaya. Aniga iyo Cabdi waan isla duulnay, wax kale kuma garatid. Reerkii baan ka mid noqday, gurigii baan sidii uga mid noqday, inantoodii baan noqday. Cabdi waan israacnaa, beerahaan isku raacnaa. Cabdi waan israacnaa, biyahan webiga kasoo wada dhaaminaa. Cabdi waan israacnaayo, guriga gudihiisa waan wada galnaa. Cabdi waan israacnaayo, maryaha haddaan maydhayo wuxuu dhahaa waan kula maydhaya. Markaasaa dha maryaha nin baa tahay adiga ha maydhan dharka. Markaasuu dhahaa xaaskaygii maaho qofkan maydhaya, anigu iyada leema yihiyo, iyadoo aniga leema aho. Waxaan wada maydhnaa maryaha, waan la maydhaa, wiila maydhaa. Cabdi waxaan noqonay farya faraanti. Cabdi Cabdilqaadirow, haddaanu xoogaa joognay meeshii aanu joognay, waxa dhacday oon muddo isqabnay Cabdi, noloshii noo yar qurux badnaatay. Ilma lootari baan u xoreeyey. Lootarigii markaan u xoreeyey, Cabdi oo yar baan dhalay. Magaaladii yareyd waan iska soo tagnay, magaalo weyn baan soo tagnay si aanu suuqa uga shaqaysano, u xamaalano. Cabdilqaadirow, magaaladii weyneed reerkayga anigu ilaawey, faamilkaygii ilaawey, hooyaday ilaawey, ayeeday ilaawey, dad inaan lahaa ilaawey. Nolol baan ku jira, waayo faamil baan haystaa. Hooyaday ilaawey, hooyo wanaagsan baan haystaa oo Cabdi hooyadii ah. Aabahay ilaawey, aabahay mabaan aqoone, aaba wanaagsan baan haystaa oo Cabdi aabihii baa aabayii ah. Walaalo wanaagsan baan haystaa, dumaashiyo fiican baan haystaa, dad wanaagsan oo dun wanaagsan oo masaakiina oo nasaba oo goba baan la noolahay. Maba reerkaygiiba ma xasuusniba. Cabdilqaadir oo magaaladii baan nimi. Magaaladii markaan nimi, guri yar baan ijaaranay. Gurigii yaraa markaan ijaaranay, Cabdi wuxuu noqday kuwan guryaha sameeya ayuu raacay, guryaha jiingadaha iyo quriga saara. Magac buu leeyahay ayuu noqday. Cabdi hadduu kuwaa noqday, aniguna gurigaan joogo, marmar baan suuqa u baxaa, muus yar baan la soo wareegaa, muuskaasaan suuqa ku iibiyaa, ilmihii yaraa waan xambaarsanahay. Cabdilqaadir oo magaaladii aan joogay waxaan kala kulmay dhibaato badan. Habaryarahay ayaa soo ogaaday inaan gurigaa deganahay, Cabdi i qabo, ilmo u dhalay, dad noloshooda ku faraxsan aan nahay. Weerar baa nala kusoo qaaday. Weerar baa nala kusoo qaaday. Habaryarahay weerar bay nagu soo qaadeen, ilmaabtiyaday weerar bay nagu soo qaadeen. Cabdi waa la dilay, waxaa lagu dhuftay biraa lala dhacay, nabaro badan baa la gaadhsiiyey. Gurigii baan ka guurnay, guri kale aan tagnay. Xaafadii kale aan tagnana mar alaale markayna soo raadsadaan jaarkii xitaa waxaan kala kulmaynaa dhibaatooyin fara badan. Cabdilqaadirow, noloshii way nagu yara adkaatay. Meeshii kuma noqon karno, beerihii kuma noqon karno, beerihii kasoo tagnay. Iminka dad magaalada la yara qabsaday ayaan noqonay. Faryaamo, haa, faryaamaa la dhahaa tinka iyo asxaabteedii af Soomaaliga caawa ii jaray.
Qaar baa fuundi soo qoraya iyo nijaar iyo faryaamo wey kani faryaamo layta saara intay la waday faryaamo noqon adsi kale ku soco.
Cabdi wuxuu noqday inaan marba meel u kula dhuunto, inaan idhaahdo aniga noloshaydi anaa ku faraxsan, ninkayga anaa ku faraxsan, gurigayga anaa ku faraxsan, ilmahayga yaraa dhalay anaa ku faraxsan. Cabdilqaadirow, habeen baa anagoo huruudna markaa Oo aan jiifno guri yaroo jiingada kiraysanay, oo waxaa yar uu soo helo, hadduu soo helo waan soo helnay, alxamdulilah. Haddii muudka yar layga iibsado, alxamdulilah. Hadduu iska bislaado bushuqo, rabbilcaalamiin, annagaa iska cuna. Nolosheeda aan isku faraxsannahay oo jacayl saa isku dhansiinay, oo lootarigii labaad aan waxa uu noo xareysan yahay, oonu habeen jiifno, aniga iyo Cabdi iyo ilmaha yag yaraa laabta isku haysano. Hal furaasha baa qolka noo dhex yaala, digsi yar iyo hal saxan iyo hal jaambad iyo koob yar oo shaaha ku cabno iyo hal tarmuus baa noo yaala. Miis yar baa halkaa noo yaalo, hal shan dad baan dharka ku wada guranaa. Waan iskuga faraxsannahay noloshayda.
Haye.
Waxaan isku bahalkeenaa jacayl baan saa isku dhansiinaa. Sanad kasta maalinta xuska tumowga waan aadnaa. Faamilku marmar bayna soo booqdaa. Islaanta ayeydiisa ducay noo soo xidhaa, ciid intay dacalka noogu xidhay tirahdaa, waa duco, ducadeydii wayaan, socda, waa ducaysantihiin. Faamilkiisu way noo ducaynayaan, wayna jecel yihiin. Faamilkaygina Ilaahay la kadbuu igaga dhigo, saasay noogu taagan yihiin. Habeen markaa annagoo jiifna ayaa albaabkiina lagu soo jebiyey.
Haye.
Waa wiilal habreerahay dhasheen, qaar abtiyaashay dhaleen, islaan habreergii abaa la socota. Cabdilqaadirow, Cabdi mindi baa lagu dhuftay. Inantii yareed ee na dhex jiiftay intaa saa loo qabtay, markaa sanad iyo 6 bilood, sanad iyo 7 bilood bay jirtaa, gacantay saa u qabteen ayay dhulka kusii daayeen. Ilaahay waxba muu yeelin, sacabo malaa'ig kuu dhigay. Markaan inantii yareed qabsaday ku booday oo Cabdiyo ay dilayaan aan isiri ka qabo, mid baa intuu saa halkaa dhabarka iga saaray haraantiga rug igaga siiyey. Waxaanaana ceebaysay oo magacaygii dishay, afgembi baan u dhacay. Lowtari baa markaa ii xareysnaa, maan ogeyn oo lowtarigii baa soo daatay. Cabdi markuu dhaawacmay qaylinay oo xaafadihii jaarku soo albaabadii fureen bay naga yaaceen. Waa la qaaday Cabdi, dhakhtar baa la geeyey. Waxay noqotay Cabdi inaan la daalaadhaco daweyntiisii. Reerkooda waxa ma hayaan, waa beeraley, ma dabiibi karaan oo ma daweyn karaan. Halkaa calooshaa markaa mindi laga geliyey. Caloosha markii halkaa mindi laga geliyey, beerkay dhinac sii taabatay mindida oo jartay. Dhakhtar in la geeyo oo dhakhtarkii qarash buu rabaa, qarashkii waxay rabtaa dee dad waxaysta, annagii dad waxaysta ma nihin. Noloshii baa igu adkaatay. Ilma inantii yareed baan qaaday, waxaan u geeyey ayeydii ducada noo soo xambaari jirtay oo Cabdi ayeydiis ah iyo hooyadiis ayaan u geeyey. Inantii yareed baan ka yimi. Waxay noqotay inaan Cabdi meeshaan wax uga keeni karaba aan Cabdi meelun wax uga keeno, waayo Cabdi anigaba dhimashuu iga soo badbaadiyey, iyadoo ay kufsanayuu isoo badbaadiyey, farxad buu isiiyey, naxariis buu isiiyey, jacayl buu isiiyey. Cabdi ma aha qof aan ciyaar ciyaar kaga tegi karayo.
Mm.
Waxay noqotay inaan Cabdi raadiyo meelaan wax uga keeno, meelaan wax uga keeno ma garanayo. Marba xaafad ku garaaco, marba wax soo weydiisto, dadka wax u bandhigto, ninbaa dhakhtar iga yaala. Qofte waxay dadku naama balwood baad leedahay, maxay tahay inantaadayna sidan quruxda badan, nin baa dhakhtar iga yaala, mee dadkiini, ehelkiini me laysoo aflagaadeeyo. Baabuurta waaweyn ee waddada maraysaan istaajiya. Markaasaan ku idhaahda, adeerow, lacag baan u baahanahay, ninkaygii baa dhakhtar iga yaala, lacag ma haysto. Cabdilqaadirow, nin baa igu yiri maalintii dambe, anaa lacag soo siinaya, soo fuul gaadhiga, qof baahani gob maaha. Waan fuulay gaadhigii.
Haye.
Waan fuulay, waan raacay. Anigu waxaan ka fikirayaa Cabdi dhakhtarkii uu yaalay, silacan haysata, lacag la-aantan, hooyadiisoo kurbaysan, ayeydiisoo kurbaysan, reerkoodii oo dhibaataysan, dad iska masaakiina ah, meel wax ka keenaan aanay haysan. Dhibaatadani aniga aawaday u soo gaadhay, reerkuna aanay odhanayn iyada aawadeed bay u soo gaadhay, war dhibaatada aawadeed bay kuusoo gaadhay ka tag ay leeyihiin, waa laga baxaya. Islaanta ayaga markasta duca noo soo xambaarinaysa. Gaadhigii hadduu socday oo socday oo socday, gaadhigu markaa inuu meeshuu marayo xitaa ma ogi. Qofku waxaa jirta marmar uu baxo isagoo soo jeeda oo cid arag martay iyo meeluu marayo iyo aan waxbaba xasuusan. Royalow, gaadhigii meel buu istaagay. Istaagii uu saa u istaagay ayaan hurdadii ka kacay. Hurdo maaha aan seexanayay, mahsanaantii aan mahsanaa iyo fikirkii culayskii isaarnay. Gaadhigu wuxuu soo istaagay Iyo part 12 iyo gaarigaa maxaa qisadee kaga dhacday iyo Cabdi xaguu ku dambeeyey iyo isla hadeer. Let's go.
Adkaate, wallaahi bilaahi waa wareer. Inaa lilah, sheekadu xanuun bay gashay, meel adag bay gashay. Hal mar light saara intaan kan ka bixin. Meel adag bay gashay, guys. Hal mar light wada saara, please. Waxay soo qortaan Xabiiba part 12, Xabiibo part 12. Yaa ugu soo horeynay tadow? Let's go, guys.